Halkan shay wey baan u malaynaa.
Halkan oo ah Martisoor ee magaalada Garowe waxaa soo gaaray badi mucaaradka Puntland, iyagoo warmurtiyeed ka soo saari doona hadalkii uu jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ee ku aadanaa doorashada la geli doono 8-da Janaayo. Madaxweynaha ayaa xalay waxa uu sheegay in la gelayo doorasho qof iyo cod, iyadoo mucaaradka Puntland ay ka gows adeegeen laba berina shir uga socday magaalada Garowe ay sheegeen inaysan yeelayn doorasho qof iyo coda, maadaama dowladda wakhtiga u dhiman uu yahay wakhti kooban. Goordhow ayay shir jiraad ku soo saari doonaan Hotel Martisoor oo halkan oo badi mucaaradka ay isugu yimaadeen, iyagoo ka gows adeegaya kana jawaabaya hadalkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Kala soco telefishinka Dalsan war murtiyeedka mucaaradka Puntland. Xaaji Ciise Bare, telefishinka raadiyaha Dalsan, magaalada.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.